Bismillahi raxmaan raxiim. Jimco wanaagsan. Maanta meel ah qodobada ka bilaabo ayaan balla ahay, aaday u tiri badan yihiin, laakiin waxyaabaha aan ku dulmari doono waxaa ka mid ah Iiraan oo maanta dhoofsanayso shidaal ka tiro badan shidaalkii hore dagaalka intuusan bilaaban ka hor. Maanteeba ka badan tahay shidaalka ay dhoofayso, ayada dhoofsanayso, ayada iska leedahay Iiraan. Siday ku dhacday? Carabti kaloo dhan intay ka soo xirtay wadooyinkii, albaabadii ka soo xirtay, goobahoodii shidaalka ee duqeysay, maraakiibtoodii ee duqeysay, dekadahoodii ee duqeysay, eelabaro eelabo waa Iiraane, khaliijkii dhan intay dudumisay oo hal doon xitaa oo hal barmiil fuusto shidaal uu saaran yahay ayda kasoo bixi karin carabtii. Iiraan maanta waxay dhoofin, sidaa ujeedaan, anigu iska dhooy, waa hal qoray, way qorantahay, saxaafadda qorayso. Iiraana waxay dhoofsanaysaa maanta shidaal ka tiro badan shidaalkii ka hor dagaalka oo carabta markaas ay u badneed. Cajiib, sidaa ku dhacday? Waayah, waa dul mari doonaa. Si dadban Iiraan si dadban ayay uga guuleysatay NATO. Askari Faransiisa dishay, safaaradii Maraykanka la xiray, safaaradii Yurubaa la xiray, iyo Talyaani oo boorsooyinkiisii xirxirtay, quful ku dhegsaday, oo maantadan oo jimco ah qaxay. Wuu qaxay Talyaanigu, dib ugu laabtay. Intay joogeen ciidamadan Talyaaniga ee cararaya? Intay joogeen? Waxay joogeen Erbil, Ciraaq. Maxay u joogeen? Magaca NATO bay ku joogeen. Ciraaq sidaa ogtihiin waa tii duulaanka lagu qaaday, Sadaam Xuseen la riday. Waxa dagaalamana waxay ahaayeen NATO ayaa meesha ku duulay. Talyaaniga joogay, ciidan Faransiisa joogay, ciidan xitaa Turki, wixii oo dhan hadda boorsooyinkooda waxay xirtaan, waxay taagan yihiin waxaan soo dhacay habeen walba droneska iyo gantaaladan looma dul qaadan karee, waa baxnay anaga. Talyaani saaka waa yaacay. Ingiriis asagana safaaradiisoo xiray, waa Ciraaqee iyo dhulkii Carabta, wuxuu difaacii ugu dambeeyey ka xirtay Qubrus, waa Ingiriiska. Taas oo cajiib ah, maxaa yeelay kulli waa NATO, magaca NATO ku joogeen, waa la bursaday. See ku dhacay? Yab, waaya. Xalay waxay samaysay Iiraan xalay xilliga suxuurta ee laba gantaal ah waxay u dirtay dhankaas iyo Turkiga. Turkiga waxaa ku yaalla saldhig Maraykanka uu leeyahay oo 50 nuclear bamka nuclearka ah, 50 xaba ah Maraykanka u yaalo gudaha Turkiga. Iiraan marka xalay waxay samaysay xilliga suxuurta, waxay tiri suxuur wanaagsan, laba gantaalaa la diray. NATO diyaaradii ay kicisay, NATOda joogto Turkiga diyaaradaa la kiciyey, scrambling wax la ay sameeyeen, labada gantaala lala dagaalamay hawada Turkiga. Intii dagaalkaas iyo gantaal soo rididii ay ku mashquulsanaayeen NATO, ee sambuus iyo bijiye waxaa loo qeybiyey carabtii, yani suxuurta gantaalo iyo drones aa loo qeybiyey. Hadda carabta heer waxay gaareen haddii lagugu qabto adigoo muuqaal drone ama gantaal Iiraan ee soo tuurtay adoo duubaysid muuqaal, haddii lagugu qabto xabsiyaa tahay. Waa sababta muuqaalada intooda badan hadda aanan u arkin. Haddaa maanta Dubai dhex joogtada ku dhahay oo muuqaal aa qaadid oo muuqaalkaas baraha bulshada aa soo dhigtid, 10 sano xabsiyaa tahay. Heerkaasay carabta ka gaartay wax loo yaqaano embarrassment ama ceeb heesato aaweed. Taas waa taas. Waxaa kuusii dheer, Iiraan ayadoo NATO duqeynayso oo jugta ku hayso oo qixinayso ah, haddana saaka waxaa soo shaacbaxay, sida ujeedaan saxaafadda, Faransiis iyo Talyaani oo fariin gaar ah oo qarsoodi ah u diray Iiraan. Waxay leeyihiin: "Iiraanay, waxaan u baahnaa inaad naga caawisid sidii maraakiibteena shidaalka uu dhulkaas kusoo mari lahaa Hormuus. Adaa meesha laadarka ah, adaa meesha atoora ka ah, adaa meesha atirshe ka ah, adaa meesha shactarool kulu adaa ka ah. Iiraanin caaw." Maraykanka looma sheegin fariintan, looma soo dirin, Iiraana loo diray. Iiraana fariintii soo bandhigtay. Waxay taagan tahay wataa Yurub ituugos, Yuruba ituugos. Maxaa loogu jawaabay marka? Qosolka dhegeysta. Waxaa loogu jawaabay, walaahi waa yaab. War waxaa ku idhi Talyaani iyo Faransiis iyo wadamada kale xitaa Scandinavianka, Netherland, Finland ha dhihin, Sweden ha dhihin, ee kuwaasoo dhan waxay message usoo direen Iiraan oo ay leeyihiin: "War sicir barar dhanka shidaalka ah ka bilowday Yurub. Iiraanay, wax kaa rabnaa inaad naga caawiso ama inaad naga gado shidaal. Shidaalkan aa Shiinaha ku qulqulinaysid habeen iyo maalin ka soo baxaayo Iiraan ee Hormuuska maraayo, meeshaan miinada ay ku dugtay Iiraan, maraakiibteeda iyo maraakiib ayada ay ogoshaa bisaa maraayo. Yurub waxay taagan tahay nacaawi, nacaawi." Waa loo jawaab marka. Waxaa la yidhi dhammaan askartiina meel alaaliya meesha ka joogaan Bariga Dhexe kiciya, baxa, baxa. Qubrusa sheegtee, Israa'iil gudaheeda, maxaa la dhihi jiray, Sacuudiga, meel alaale meeshaa joogtiin carara, safaaradeena xira, saldhigyadeena xira, markaas kadib aan wada hadlaynaa. Yurub ma samayn doontaa? Dabcan waqtigaa noo sheegi doon. Waaya, qodobka kale, Iiraan waxay dhoofsanaysaa shidaal ka tiro badan shidaalkii hore dagaalka ka hor ee dhoofsan jirta. Maanta ka tiro badan tahay. War waa kaa saxaafadda qorays yaa bani. Maxay samaysay marka Iiraan? Waxay samaysay miinay ku duugtay waddadii Hormuus, baddii Hormuus oo Carabta u dhow, iyada u dhow, meeshii yareed aa ujeedaan adiga Hormuusku arkaysaan, meeshaas dhanaa miine ay ku duugatay. Waxay taagan tahay kii shalay hadda maraakiiba qarxis waa aragteen, kii soo maro aniga aan raalli ka ahayn haw kuweyga basaa maraay. Shidaalkeediya intay iska soo daldalatay, waa Iiraan ee maraakiib ka buuxsatay ay taagan tahay mara calan ah Iiraan ahayn xirta. Maraykanna korow ka daawanaa, wuxuu taagan yahay markabkaas Iiraan male, faraha laga qaado. Iiraantii waa dhudhuumasho, waa qaab farsamaysan oo cajiib ah ee Hindiya iyo Shiine a u badan ee saacadihii lasoo dhaafay shidaalka gadaysa. Markaasaa daqliga lacagta soo gelayso waa yaabaysa. Cabdalshideeye caadiga noqotay. Marka Carabtiya intay waxooda ka burburisay, maraakiibtooda ka burburisay, dekadahooday burburisay, meelihii shidaalka ay ku kaydsanayeen, Carabta intay ka dukum daakum ka dhigtay, ayada sigaara iska shidatano. Iiraan may Ramadaan waaye, sigaar ma shitaan, laakiin habeenkay shitaan. Sheekada Maraykan waa yaabiya. War wax ka qabanaa ileen Maraykan markabkaas meesha markab kasta oo meesha mara ma duqeyn kara mogta, calan kale loo bedeshay bas dhac. Maraykan wuxuu isleeyahay Indonesia waaye, Malaysia waaye, maraan. Markaasaa Iiraan fursada meesha ka dhex aragtay Carabtii waxay inta dudumisay ee ayada waxeeda kor u qaadatay. Yaabkan aniga waa arkee, walaalayaalow, biyo ila aragteen waaya. Wallahi waa cajiib dagaalkan. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Maanta waa Quds Day Iiraan gudaheeda, Quds Day loo yaqaana. Sida ujeedaan madaxda soo baxday, ninka odayga ah Pezeshkian waa kaasa, madaxweynaha dhan ee waddada iska dhex maray. War waa kan ninkii odayga ah, wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaji, isagana waa kaasaa meesha iska dhex lugeynaya maanta. War odayga dhammaa Timcadde, odayga maxkamadda haystay judicialka, asna waa kaasaa. Maalinka Qudus Day haddaadan aqoonin, jimcaha ugu dambeeya ee Ramadaanka ayay dabaaldegaan reer Iiraan. Waxay u dabaaldegaan sidii loo xoreyn lahaa dhulka Qudus, Jerusalem maanta loo yaqaana dabcan, dhulka muslimiinta ee barakeysan sidii loo xoreyn lahaa. Carabta kale iyagoo dabaaldegaan ma arkaysid. Waayahay, marka waaba soo madaxdii waaba waa kuwaabaaba soo baxay. Duqeynta dhinacay ka socotaa, jugta dhinacay ka socotaa, madaxdiina waddada iska dhex maraysaa iyaga iyo shicibkoodii. Intaasaa soo korortay. Sheekada aad u xiiso badan tahay isbuucii labaad iyo dagaalka oo dalaq la dhahay.